Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: والصاحب بالجنب، والصاحب بالجنب. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo maanta waxaa weeyaan, marka laga yimaado xaquu Ilaah kugu leeyahay subxaanahu wa tacaala, la raaciyo xaqa ay waalidkaada kugu leeyihiin, ma taqaanaa xaqa kale qofka kugu xaqa badan ee la rabo inaad wanaajiso? Qofka kugu xaqa badan waxaa weeyaan qofka every day kaa soo horkacaya, waa lamaanahaaga. Every morning, maalin kasta ku hor socda, wax kuu keenaya ama kuu soo shaqaynaya, kuu soo dhiidaya, ama jikada kugu jiro raashin kuu karinaya, ama ciyaalkaadii qurxinaya, ama habeenka ku garab seexanaya. Qofka asaga ah kam imise ayuu kugu leeyahay xaq weyn? Kam imise ayuu kugu leeyahay inaad qalbigiisa xumaanta ka ilaaliso, in aad dheeldheeliso, in aad dhowrdhowrto, inaad dhibaatada ka dhowrto, in aad xataa aad ogaato xilliguu qandhaysan yahay iyo xilliguu u murugaysan yahay iyo xilliguu faraxsan yahay, bal weliba aad ka fikirto markaad guriga imanayso wejigeed ku qaabili doontaa. Allahu akbar! Shayga ugu qiimaha badan ee qofka muslimka ah uu mar walba tamaniya waxa weeyaan inuu qof walaalkiisa, qof laa ilaaha ila Allah yidhi, qof ku dhaqmay oo markaasi raacay amarkii Ilaahay iyo amarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu farxad geliyo. Maxaa ka qiimo badan an tudkhila suruura fii qalbi akhiika ama ukhtika, in aad farxad geliso qalbiga qofka walaalkaaga ah, qalbiga xaaskaaga, qalbiga walaasha, qalbiga qof aad maalin kasta iska soo horkacdaan? Qofkaas kam imisa ayuu kugu farxayaa oo weliba markaad u wanaajiso Ilaahay dartii. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: إنما نطعمكم لوجه الله، إنما نطعمكم لوجه الله، لوجه الله. Wallaahi ثuma wallaahi, marka aad reerkaada u soo shaqaynayso eed niyeysato inay xaaraanta kaga fogaadaan oo raashinkan aad siinayso oy Ilaahay ugu dhowaadaan, ajir baad ka helaysaa. Marka adigoo xaajiyada ama xaasa ninkaaga isku diyaarinayso ood isku qurxinayso oo aad leedahay ninkayga waxaan isagu qurxinayaa in uusan gabdhaha kale isha la raacin ama uusan macaasi ku dhicin oo quruxdeeda iyo aniga ay ugu raaxaysto, oo arrintaasi aad Ilaahay dartiis aad u samayso oo tidhaahdo intuu xumaan ku dhici lahaa aniga ayaa soo jeedinaya, iyadana ajir baad ka helaysaa. Waxaad ogaataa camal kasta oo maanta aad qabato in aad ka dhigi karto camal uu ajir leeyahay. Subaxdii markaad soo kacdo eed carruurta canjeero u dubayso, haddii aad tidhaahdo wallaahi canjeeradaas ciyaalka aan u dubayo, enerjiga iyo daaqadii tamarta ay ka helaan, waxaan rajaynayaa in ay ku tukadaan, inay Ilaahay ku caabudaan, inay diinta ugu shaqeeyaan, in ay culummo ku noqdaan, ogow ajirkaad leedahay. Walaashayda qiimaha badan, walaalkayga qiimaha badan, ogow intaad adduunyada joogto daqiiqad daqiiqad kastoo ku soo marto inaad u sarrifan karto sawaab iyo xasanaad aad ka dhigi karto. Ahluljanna hal shay keliyatay ka murugoodaan markay qiyaamaha yimaadaan. Ahlu janna waxay ka murugoodaan saacad soo martay oo aysan ajir ku helin, daqiiqad soo martay oo ay ku khasaareen bay aad uga murugoodaan. Walaalkay, wakhtigaada ha beerdaraynin. Walaalkay, qofka kula noolna wanaaji. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.